Coos Weyn ayay Soomaalidu afka ku hayaan, kastoo aniga aan u arko inay ahayd meel success ciidanku uu ahaa. Dee maxaa la yidhahdaa, laakiin dee xoogaa coordination xumo inay jirta meesha ayaa aniga shaksiyan dagaalkana si yani strategic ah, si yani la og yahay hoggaankiisa, la og yahay kala dambeyn ay jirto. Madaxweynaha maanta waa yimid, wuxuuna u yimid dee abaabul. Yani waa og tahay in dagaalkii khawaariijta lagula jiray la rabo in lasoo afjaro. Maxaasna waxay kamid tahay meelaha ama deegaanada, maxaa la yidhaahdaa, qeyb weyn markii horena ka ahaa la dagaalanka Shabaab, haddana ku taalo meel muhiim ah oo xuduud ah oo yani u baahan in yani dagaalka laga jiheeyo. Marka sababahaasuu u yimid, abaabulkaas iyo ololihii uu waday madaxweynaha ayuu meeshan u yimid. Annagana waxaan u imaanay inaan kala shaqeyno arrimahaas. Wasiirka cadaaladda joogo Xasan Macalin, aniga waa joogaa, xildhibaano federaal ay joogo, dhammaan waxaan usoo yani u wada imaanay meeshan. Wax kale ma aha, waa dagaalkaas lagula jira khawaariijta.
Adinka iyo madaxweynaha inteed joogaysaan?
Ilaa aan yani arrimaha abaabulka iyo arrimo waxaa jiraayo farsamo, arrimo istraatiijiyaad jiraayo. Marka ilaa ay ka dhamaadaan, inkastoo uu yani meeshan aysan noqonayn meesha keliya, laakiin madaxweynaha uu marba yani meel aadi doono, haddana madaxweynaha ilaa arrintan maadaama uu maanta keliya uu yimid, kolleyta wuu joogaa, berri wuu joogaa, berri dambe waa joogaa, maalmaha inuu joogaayo ilaa arrimaha abaabulka aan meel saarayno.
Marka abaabulka maxaa idinka dhimanaa? Halkee wax idiin marayaan?
Wallahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yani in dadkii la keenay, in macawisleydii laisku dib loo waxeeyo, in yani meeshan Hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay, dad badan oo khibrad badan leh baa jiro. Khibraddii dadkii lahaana in la helo, saraakiishii lahayd in la helo, macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayn iyo coordination inay ka dhexayso, inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto, laakiin uu noqdo dagaal yani la og yahay chain of commandkiisa, meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhammaado, dagaal ay shacabka iyo ay ka qayb qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa yani u baahan yani in la iska arko.
Waa garta. Meelaha kale aad sheegaysa waa kuwii? Maxaa qalad oo ka dhacay meelaha kale ama aan isla socdahayn?
Wallahi dee meelaha kaleeto wax weyn oo ka dhacay hadda ma jiraan, laakiin Galmudug oo kaleeto waa la socotaa, dee dagaal waa ka dhacay, inkastoona yani khawaarijta si xun meeshaas yani loogu galay, haddana meeshii ahayd Coos Weyn ayay Soomaalidu afka ku hayaan, inkastoo aniga aan u arko inay ahayd meel success ciidanku uu ahaa. Dee maxaa la yidhahdaa, laakiin dee xoogaa coordination xumo inay jirta meesha ayaa aniga shaksiyan yani wararka sidaan ku helaya ayaa la ii sheegay. Marka waxyaabahaasoo kale dee siyaysan usoo dhicin, wixii qaladoo laga dhowrsan kara in laga dhowrsado, dagaalkana si yani strategic ah, si yani la og yahay hoggaankiisa, la og yahay kala dambeyn ay jirto. Macawisleyda waagii ay ka dagaalamayeen Hiiraan annaga yani qaybaan ka ahayn, waa ogeyn annaga yani xitaa mararka qaarkood yani howlgallada wax ka ogeyn. Meel markii la qabsado, macawisleyda ay qabsadaan, ciidanka iyo macawisleyda oo wada socda ay qabsadaan, waxaan samayn jirnay xitaa yani tuuladaas ama meeshaas la qabsaday deegaankaas dadka degan ayaa macawisley kaleeta laga aasaasi jiray. Macawisleydaas kaleeta oo la aasaasay ayaa difaaca geli jirtay. Marka wixii khibrad ahaayo meeshan laga kororsaday in yani meelaha kaleetana lagu dabaqo, adiga arrimahaas ayaan isleeyahay waa loo baahan yahay.
Caws Weyn dahfurnaan maxaa looga samayn waayey khasaaraha meesha ka dhacay iyo dhibaatada intee leekeed?
Wallahi de aniga Caws Weyn mana tegin, Haruunow, yani siga wax u dhacayna si fiican ulama socdo. Markay dhacayeenna Xamar baan joogay. Maxaa la yidhaahdaa dee, maxaa la yidhaahdaa, oo hadda aniga wax badan oo kaaga sheego runtii markay noqoto ogaanshaha, markay noqoto adigaaba journalista oo xogag badan heli karo, meelo badan wax wici karo, laakiin anigu wax badan kama hayo.
Dhankaas